Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga ah, waa walaashin Khadra oo hawada ku kala maqnaydeen oo aada inii soo dhaweyneysa. Kusoo dhawo channelkeena, waa channelkii walaashin, waa channelkiini, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Axbaabi kiraam, waxaan sameysanayaa casho yar. Baryahan waan iga maqnaa, waan ogahay inaad haddaad i raadinayseen, haddaad ii xiisteen, anigana sidoo kale unbaa ni xiisay. Wallaahi daa waa ni fikiraa oo nada YouTube-kaagii ama saxaabtii kugu xidhnayd may kaa noqonayaan bilaa customer, may kaa noqonayaan wax aad kaa sugaayeen. Waa yaro mashquul, axbaabi kiraam, raali noqda, aad baan iga raali gelinayaa. Waayaha adduunka maaragta, qofba kolba weji bay kuu furaayeen, kolba meel bay ku aad iyo ku aad iyo tegaysaa, moogtahay. Marka axbaabi kiraam, waan kala maqnayn maadaama hadda maanta in habeenkii aan shaqeeyo, dhibaatadaas jirta. Maalinteydii iyaan joogin guriga, waxaan noqday habeenkii aan shaqeeyo, maalintii aan guriga joogo, maalintiin inta badan aan jiifo, haddana habeenkii halkii aan kasii baxo. Marka axbaabi kiraam, saaka waxaa iga dhamaaday Herbalifekaygii baryahanba aduu saaka iyo shalay. Shalayna kuma qureecan, daraad baa intuu dambeysa ku qureecday, maantana kuma qureecanin. Maanta waxaaban iska cunay rooti yar ismaris baan saaka iska cunay. Alaabtan waxaa weeyaan waa chia seedkan oo sidan u yaala, chia seedka sidaas u yaala weyn, axbaabi kiraam. Markaa soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeen, waa channelkiini oo wixii ani aan guriga ka sameeyay aad ka faa'iidi jirteen, insha Allah. Chia seedka sidan u sameysan yahay waa waxa chia seed maahan, laakiin waa geedkaas, waa geed marka biyo lagu daro bararaya oo waxaa loogu talagalay in macmacaanka laga sameysto qudaar intood biyaha laga yareeyo, markuu ku dhaqso u fadhiisanaya, xitaa waqti badan ma qaadanayo geedkaas. Markaa qudaarta macmacaankaad ku sameysanaysaa, dushaad ka saarsanaysaa qudaarta. Marka ani isagaan ku qureecanayay. Markaa waa saas oo ku jiraa. Waxaan kasoo iibiyey Aldiga, waqti horaan soo iibsaday, adigu hadda muddo bilo waan haystaa. Waxaan la dhigay biyo isagii boorashan biyo la dhigay. Markaan xalay markaan sii shaqo tagaan biyo la dhigay, markaas yaan subaxa ugu qureecdo ayaan ugu talagalay. Markaa saaka maku qureecan, waan ka tegay. Saaka waxaan cunay rooti ismaris, waan haleeli waayey maadaama qudaar badana guriga iima oolin, gurigaa iska bilaa adeeg ahaa. Markaa wax yar waxaan rabay isaga macaaneeyo, guriga adeegii ka dhamaaday. Marka axbaabi kiraam, waxa kale kula jirna waa boorash. Timir baa la dhigi kartaa, wax kastaa la dhigi kartaa, laakiin isagu timeba uma baahnaba. Waxaan ku ridanayaa hadda, waxaan ka dhiganayaa casho caawa. Casho kale ma cunaayo, cashona mase samayn karo, cashona ma cunaayo, ma ogtiin. Marka isagaan casho ka dhiganaya. Marka waxaan inii tusayaa ama iniila wadaagaya waxa weeyaan, intana beri subaxaan yaan shiidanayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaan ku haystaa waa flaxseed shiidan, flaxseed, chia seed ma, waa flaxseed shiidan. Intaasna waan ku darsanayaa. Halkan waxaan ku hayaa, axbaabi kiraam, qudaar saa u jeediin. Kamaaradan ku qabto, kamaaradii waan silownayba, maxaa ka qaldan? Halkan waxaa ii yaala waxa weeyaan strawberry ama flower, dhowr xabo, hal baakadaan soo gatay. Intii jiljilixsaneyd ee aan berri gaadhin baan kasoo naqeeyay, waan dhaqday, waan ku wada darsanayaa. Marka axbaabi kiraam, waxaan ila wadaagay waxa weeyaan, qof kasta wuxuu u baahan yahay oo caafimaadkiisa raba inuu horumariyo, inuu naftiisa u roonaado. Markaad naftaada u roonaatad, caafimaadka horumarin kartaa. Sidaan ii sheegana, markaad cuntadaad bedesho, laasim waxaad arkaysaa caafimaad zaa'ida, active jirkaaga wixii uu kab u baahnaa hadday jirkaagu helo ood fitamiyada qaadato, insha Allahu tacaala, wax kasta okay kuu noqonayaan. Halkan waxaan ku hayaa, axbaabi kiraam, waa cad khayaar ah. Cadka khayaarka anu waan jeclay, khayaarka iskiisana waan cunaa. Quraacaygana waxaan jeclahay markaan wax shiidanayo, haddaama shiidanayo, inaan ku shiitaan jeclahay, aad baan ugu jeclahay khayaarka. Halkanna waxaa ii yaala, axbaabi, waa axbaabi kiraam, waa jeex tufaax ah. Hal xaboo tufaaxaan soo jaray, jeex baan ka reebtay. Dhaqaaluhuna uu fiican yahay inaad wax dhaqaalaysato, ceeb ma ahan inaad wax dhaqaalaysato. Sabab jeexa kalena waxaan u baahanay inaan beri ku shiito ama waqti kale aan ku shiito. Inta halkaasaan uga baxnay, insha Allah. Halkan waxaan ku hayaa afakaado haddaan soo gatay. Afakaadada ani waad ogtihiin, quraacayga mar badan dhowr video oo way ku jiraan YouTube-kayga Herbalife, wax saan u shiiday, saan u habeynayo. Afakaadada waatana, ani afakaadada aadaan uga dambeeyaa.
Afakaadadani aadan uga dambeeya, waan jeclahay afakaadada, waa caafimaad. Gabdhaha Soomaaliyeed, please, please, naftiina u roonaada, wax oo naftiina tayal haddaad siisaan, raggiina dumarkiinaba, maasha Allah. Maaha gabdho kaliyeed, laakiin gabdhaha waxaa loo leeyahay gabadhu way dhalaysaa, uur bay yeelanaysaa, dhibaato kastaa ku fara badan, dhiig la-aan baa ku dhacaysa, bil kastaba waxaa ka imaanaysa caado. Caadada bil kasta kaa imaanaysan waxay u baahan tahay nafaqooyadna u baahan tahay. Haddii aad naftaada ogaan weydan, xitaa waxaa dhici karta caadadaasi inayba khalkhal kaa gasho. Marka axbaabi kiraam, soo dhawaada. Saasaan intaan ila qaybtamay. Afakaadadii jeexaasaan ku daray. Xabadda afakaadada 3 beri waa ku samaysan kartaa, 3 beri, 4 beri. Hadda waan ku badiyay, laakiin haddaad saa u kala jeexdo oo jeexana laba jeer, jeexana laba subax waad ku quraacan kartaa. Bacda yar baad ku xidhanaysaa ee balastigaad ku xidhanaysaa. Axbaabi kiraam, afakaadada maqaarkana aad bay ugu fiican tahay. Wejigana waa marsadaa, waan jeclay afakaadada, jirka se u qurxinaysa, maasha Allah, ma malaynaysid. Marka axbaabi kiraam, intaasaan rabaa inaan ila share gareeyo alaabtii. Sidan markaad isugu radisid, sidan kugu fadhido, waxaad ku darsanaysaa intaar qudaarta ah iyo waxaan ku darsanayaa muqaacado hooniga ah. Maadaama raba inuu wax yar ii macaanaado, waxaan ku darsanayaa hoonig. Hoonigar baan ku darsanayaa, hoonigar baan rabaa inaan ku darsado insha Allah. Wax yar hoonigaan ku darsanayaa. Ani shaha waxaan ku darsadaa hoonig. Hadda waxaan haystaa oo malabkii aan soo yaaciyey, waan isagoo ano xidhayaan ayaan soo foorariyey. Hadda waxaan cabaya waa green tea. Waa green tea, waxaa gunta ugu jiraan sanjabiil aan tumay, nacnacadii iyo shahi green tea-ga ahaa. Markaas caafimaadkaaga haddaad horumarisid ood ka fikirtid waxaad cunaysid ka fikirtid, waa muhiim jiddan jiddan, axbaabi kiraam. Halka waan ku kala baxnay insha Allah. Waxaan hayaa geedkan, mana raba videoga inuu aad inagu sii dheeraado, laakiin aad iyo aad baan jeclahay mar walba waxay nii soo dhigo wax faa'iidaa nii soo dhigo. Geedkana isugu imaanayna, axbaabi kiraam. Geedkan muxuu yahay? Waa ujeedin, geedkan waa caagaas, waa powder. Waxaa la dhahaa, waa kan geedkan college baa la dhahaa, college blueberry baa la yidhaahdaa. Waa xalaal weeyaan, maaha kuma jiro khansiir, kuma jiro wixii islaamkeena inaga aanan Ilaahay naga xarimay ee loogu talagalay kuma jiro, waa xalaal. Geedkan waxaan ka gad Amazonka ayaan ka iibsaday. Halka caag wuxuu kuu haynayaa, hadda wuxuu la dhammaaday laba bogis oo boorash ah, laba baakeed. Markaan soo iibsada ani Herbalifekayga waxaan ku dhaqaaleystaa boorash baan soo iibsadaa, Aldiga yaala boorashka oo fiican baan soo iibsadaa oo biyo ku qoran tahay. Aduu wuxuu noqdo doona ha noqdo, boorash baan soo iibsadaa. Boorashkayga iyo proteinkayga iyo Herbalifekayga waan isku dhaqaaleystaa. Markaas geedkan wuxuu la dhammaaday laba caag oo Herbalife ah, laba caag oo waaweyn oo Herbalife ah. Jeega waaweynka Herbalifeka waa kan aan tusiyo, waan hayaa jeegii. Kaas labadii kan waa kii weynaayaa, miligaraamkiisa aan tusinaya. Dadka Herbalife isticmaala way yaqaanaan, dadka kalena haddaan rabaa inaan tusiyo. Ma dhowr jeerna waan soo dhigay YouTube-kayga. Geedkan waa kii weynaa, waa waxa weeyaan waa vanilla, waa kii weynaa, waa 780 miligram. Laba xabo saasa oo jeeg ah iyo xabad brotiin ah oo 580 miligram intaan u malaynayo oo jeega yar la eg, iyo xabadaasa isla dhamaatay, iyo laba xidhmo iyo laba xidhmo oo ah bahalkii ah, laba xidhmo oo boorash ah. Intaasaan isla dhameeyey. Marka waxaan iskula dhameeyey intaas, axbaabi kiraam, waxaa weeyaan bahalkan uu fiican yahay. Hadda intaan isticmaal waxay noqonaysaa u maleeyaa 2 bilood iyo wax la jira, 2 bilood waxbaa dhaafaan u malaynayaa. Xabaddu kaama dhammaanayso, saas u egyahay, qaadadaasaa ku dhex jirta. Hadda kan laba subax baan ka isticmaalay. Labada subaxee waxaan furay aan bila Herbalifeka ahay, waxyaalada saqajaanka ku shiid jiidanayo ayaan ku darsaday. Marka qaadadana ku jirta, halkaa qaadaa ka isticmaaleysaa, halkaa qaadaa ka isticmaaleysaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay, axbaabi kiraam. Qofka haddaa adiga qudaarta iyo boorashkaaga malqaacad ku darsatid, jirka aad buu ugu fiican yahay, luga xanuunka iyo jirka oo dhan iyo tinta iyo skinka iyo maqaarka iyo maxaa la yidhaahdaa lafaha. Waxaa loogu talagalay wuu buuxinayaa, ma ujeediin? Juice baa ka dhigan kartaa, xitaa casiir baad ka dhigan kartaa, juice ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa quraaca smoothiega ah. Wuxuu leeyahay Dhulka jirkeena bili-aadanka waxaa loogu talagalay dhareerka markuu ka dhamaado qofka bili-aadanka, dhareerka mar dhareerka qofka dadka da-dana way kasii dhamaataa. Qofka kasii weyn yahay hadduuna naftiisa dhaqaalin, dhareerka horuu kasii dhamaadaa, oo dhareerku wuxuu la socdaa cimriga qofka bili-aadanka intuu jiro iyuu sii raacayaa, oo sanadka qofka bili-aadanka intuu ku jiro ayuu siis kolba ayuu la siisinmayaa. Laakiin qof kastaa u baahan, qof weyn, qof oo age jira, qof oo caadi oo dhowr 20 jira, qof kastaa u baahan. Yacni wuxuu isku celinayaa in lafaha dhareerka iyo dhuuxa inta udhaxaysa ee lafaha jirkeena iyo muruqyadeena waxaa udhexeeya, sida hadda aad arkaysiin isugu yaalaan lafaha dhexdooda. Dhulkaas wuu buuxinayaa, lafuhuu dhisayaa iyo laalaabatooyinka dhulka laalaabatooyinku dhisaya. Maxaa la yirahdaa, cidyahu bixinaya, skinku qurxinaya. Markaas yacni wuxuu nafaqada markaad wuxuu xoojinayaa nafaqadiibu taageero siinaya. Dhulkan loogu talagalay lafaha ay meelka lafuhu iskaga yaalyaalaan oo dhana dhareerkii ku dhex jiray ayuu caawinayaa oo aada u sameynayaa. Marka jirkeena Ilaahay uu ku sameeyey, oo qof Ilaahay jirkeena bili-aadanka Ilaahay baa noo sameeyey, laakiinse waa loo baahan yahay. Isagu maaha qof wax dhibayo, qof ilmaha yar maaha, kuma jira u malaynaya, laakiin qof kaste, wiil, gabadh, oday, dadka gymka ciyaara, gabdhaha uurkale, gabdhaha umulay, maaha wax oo dhibaato keenaya. Waa wax adi lafahaaga, urqahaaga iyo jirkaaga inta lafaha dhararka inta u dhiman uu buuxbuuxinaya oo jirkana qurxinaya. Sabab haddii lafahaaga iyo maqaarkaaga ayna kala dhicdhicin, inay jirkeena marka fitamiigu qofka ka dhamaado ama ay nafaqadu ka dhamaato, laasim inay dhareerkaasi dhamaado, waa laasim. Oo dadka jilba xanuun baa u yimaada, dadka ay aada uga dhamaado dhareerkuna waxaaba jilbaha wayba isxoqaanba, oo hadhow dhaktar bay noqotaa ama ina irbada lagu soo sameeyay noqotaa. Marka geedkan geedkaas weeyaan, ka faa'iidaysta intaas. Anu hadda xabadaasi waxay ku haynaysaa kama dhammaanayo, aad buu u beexaan badan yahay. Hal malqaaca isticmaaleysaa haddaad adi shaqsi tahay, ama laba qof haddaad tihiin, qofkiiba malqaacad buu isticmaali karaa. Quraaca smoothie ku shiidan kartiin, yaa lagu shiidan karaa, ama waxaa ku shiidan kartaa casiirka adi cabitaanka cabaysid. Dhadhan male, siniin male, ur male, wax macaan xataa male, oo ma odhanaysid macaan baan u galaya ama macaan baan u raacaya. Wuxuu macaan leeyahay ma jirto. Waa xawgaa cad, saasuu u cad yahay, waa powder, dhadhan male, ur xataa male, siniin male. Yacni waa dhareerka saas oo Ilaah oo dadku ugu talagaleen, waana xalaal, aad buu u fiican yahay. Cidiyaha wuxuu bixinayaa, zaytinkaas aad buu bixinayaa, iftiinka qofka jirkiisa oo skinkiisa aad buu qurxinayaa 100%. Waa saad arkaysiin, waxa weeyaa natuur. Maqaarka qofka biniaadamka wuxuu ka dhigayaa nadiif. Markaad isticmaashid waxaad ku garanaysaa natiijadiisa 2 wiig ilaa 2 wiig ilaa 3 wiig. Hadda aniga waxaan dhamaystay xabadan, waxa ii taale 2 bilood iyo wax la jira. Tan haddaa furay iyadana 2 bilood iyo wax la jira. Insha Allah waxaan rabaa inaan Herbalifekii dalbado, hadduu Ilaahay qadaro aan dalbado Herbalifekeygii. Wuxuu la dhammaanayaa xabad borotiin ah iyo laba jeeg iyo wuxuu ihayn doono hadduu Ilaahay qadaro, iyo weliba markastaan boorashka aan soo iibin intaasuu la dhammaanaya. Siduu weliba beexaan u leeyahay ayaan ka u beexaamayo, u baraka u leeyahay ka yaabay. Talabaadna, axbaabi kiraam, waxa weeyaan oo kaleeto insha Allah waxaana weeyaan hadda waa niisoo dhigaa meesha beeshkaa niisoo dhigaya. Amazonka ka heleysiin, eBayka kama fiirin, laakiin Amazonka yaa haysa. Xalaal baa ku qoreysaa, kani xalaal weeyaan. Lacag badan ma joogin maalintii, inkastoon si fiican ugu fiirin oo telefoonkaygu garaacay. Maalintii aana dalbaynbaba oon fiirfiirinayay, oo markii telefon iga xumaada markaa garaacay oo Amazonka meesha igu registeraysantahay isagaa taataabtay, laakiin lacagtiisa maba fiirin. Laakiin 20 euro igu joogtaan malay, halkaa cag 20 euro ahayd baan jeclahay, saasaan u malaynayaa. Laakiin insha Allah hadda telefonkii oo Amazonka igu soo degsanaa uu iga dansan yahay, ma shaqeynaayo. Marka insha Allah waan soo dejisan karaa Amazon dib dambe. Haddana programkii waan fiirin karaa inta beriga lacagta ay ku qoranta ama priceku yahay, laakiin qaali ma ahayn, 20 euro ahayd baan jeclahay, oo anaga lacagtan wax ku iibsanay euro ahaan bay markii ahayd. Marka aad buu fiican yahay. Waxaana iniga faa'iideynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka oo kelidood wadamada qurbaha jooga, aad iyo aad baa loogu baahan yahay geedkan iyo inaad qurac smoothie cuntiin. Marka axbaabi kiraam, intaasaan ku ekeynaya videoga. Markaan soo shiidana waan isugu soo noqonaynaa qureecan imdira cashadan, maadaama saakaan ku qureecday aana ku qureecan qureecaygii. Waxaan rabaa oo kaleete hadda inaan ku casheeyo, ma raba casho kale inaan cuno. Alxamdulilah, intaa markaan isku shiitay een koobkayga cabo een caanaha ku darsado. Caanahaygana waa kuwan halkana ii yaalaan, waa caanaha freshka ah. Caanaha freshka waxaa soo dhigaa Aldiga.
Waa caano lis ah. Dukaankaas uu soo dhigaa Aldi, Lidl, dukaan ay dukaan, maasha Allah, way soo dhigaan liska. Waxay shaqeeyaan ayna fooqan bay shaqeeyaan. Caanaha kaleeto way ka yar fiican yihiin, waxna isma dheera, dhowr sentiin, dhowr sentiin isdheer yihiin. Marka axbaabi karaam, intaasaan iga faa'iideynaya insha Allah, waana niisoo dhigaya hadduu Ilaahay qadaro. Kani haddaa u baahan tihiin waa niisoo dhigaya YouTube-kayga, page-ka YouTube-kayga niisoo dhigaya. Haddaa u baahantii Facebook waa niisoo dhigaya, haddaa u baahantii Instagram-ka waan dhigaya, waxaan dhigaya Snapchat-ka, meel kastoo oo aniga aan social media isticmaala. YouTube baan isticmaalaa, Facebook baan isticmaalaa, Instagram baan isticmaalaa, inkastoona ku badna Instagramka. Waxaan isticmaalaa Snapchat, inkastoon ka mashquulay hadda oon sidii marka hore wax usoo dhigdhigi jiray aan wax usoo dhigdhigin. Insha Allah dadka igu xidhan oo dhan, meel kastoo ani social media aan isticmaalo, waa nin soo wada dalad garaynaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Markaan waxaan ilaahay nagasta video ka qurux baan isugu imaan doonaa. Markaan soo shiidan waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markaan waxaan leeyahay maca salaama insha Allah, habeenku haynay wacnaado, khayr iyo farxad baan soognahay. Axbaabi karaam, waxaan iga codsanayaa please insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waxaan iga codsanayaa maadaama aan waqtigii ay igu soo yaraaday oona video haleelaynin, videoga halka video maalintaan soo dhiga like badan ii saara. Axbaabi karaam, comment wixii ra'yi aad qabtiin fariina ii reeba. Waa qasab inaan fiiriyo hadduu Ilaahay qadaro noole, waan fiirinayaa, waana iniga sugayaa inaad aad ii qortaan, message ii dhigtaan, waan iga sugaya. Taasi waa aniga dhiirigelinteyda. Inigana su-aalihiina aniga waxaanu ahay waqtigii dooni ha igu yaraado, waan fiirinaya insha Allah. Qof walba su-aashii soo weydiiyo waxaanu ahay welcome inaan uga jawaabo. Marka inigana axbaabi karaan, videoga markaan soo dhiga, haddaad igu cusub tahay oonad weli aanad muuqaalkayga iyo feed YouTube channelkayga aanad arkin, waa Khadra Cooking on Beauty, please subscribe ii suubi insha Allah haddaad igu cusub tahay. Haddaad familka tahay, subscribe ii suubi. Haddaad familkaygii hore iyo asxaabteedii hore ee ii ila sii joogta ay tahayna, like-ga please and please. Like-gu waa dhiirigelintiina, waa walaashin dhiirigelintiina, waa qof kasta oo Soomaaliya ood YouTube-kiisa daawatiin dhiirigelintiisa. Yani like-ga ii sameeya insha Allah. Bahalkan page-kaa niisoo dhigaa YouTube-ka, waxaa niisoo dhigaa Instagram-ka, meel kastoo aad rabtiin inaad igala xiriidhaan waa niisoo dhigaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay next video, videoga video qurux badan isku soo noqonaynaa. Markaan soo shiidana waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Siduu yahay waad ila arkaysiin cunta sida cuntadii noqoto insha Allah. Axbaabi, waan soo noqday, wax kale uma soo noqon, bas waxaan isdhahay walaalahaaga aad jeceshahay oo kugu xiran beeshaa ku xiran channelkaa ku xiran la wadaag bal waxay cuntadii siday noqotay. Alaabtii waatan sidan kusoo baxday. Markaasaan tiraahdo eeg, waxaa keenaya sidaas ma ujeedin geedka waxa saa u siblanaya keenaya sidaa u dhareeraya inuu yaacaya la moodaayo. Waa geedkaani tusinayay eeradayay ee sida caanaha noqonaya ee madooga marka hore. Waa ka haddana wuxuu sii leeyahay madmadowgiisii. Ya beri markaad intaa caawa ku cashaysid ama subaxii ku quraacatid, caloosha way yaraanaysaa, calooshaadana uu socodsiinaya. Geedkan xitaa kale waxaa kaloo ku jiro, inaga hilmaamay, fiber baa ku jira. Fiber waa waxa caloosha dhaqaaja, sida timirta oo kale, sida chia seedka oo kale, sida flaxseedka oo kale, waxaa dhan fiber bay leeyihiin. Marka geedkan fiber buu qabaa yuu leeyahay, caloosha ku dhaqaajinayaa. Subaxa markaad biyahaaga cabto, calooshaada waxaad noqonaysaa nadiif, caloosha ku socodsiinaya. Qofkay mabaasiir hayso, qofkay calootaag hayso, qureeca saasuu ku fiican yahay. Marka xabaabi karaa, intaasaan rabay aan igu soo noqday. Wixii kale waanagii hadalkii kale waan ku kala baxnay, si fiican waa nii fahamsiiyey. Inaan kan inii soo dhigo oon baa ii dhiman oo niisoo insha Allah aan niisoo maxaa la dhigo oon baa ii dhiman. Marka kan hadda niisoo dhigaya insha Allah. Iyo qureecina waa kaas, waad ku qureecan kartiin, waad ku qodeecan kartiin, qureecan kartiin, waanad ku casheyn kartiin, labadaba wuxuu diidaya ma lahan. Habeenkii markaad wax fudud oo fiican ku cashayso, subaxa waxaa baxaysa calooshaada. Cunto saliidle iyo wax oo hamburger iyo wax saliid badan lagu sameeyey intaa iska ilaalin kartiin iska ilaaliya. Hooyooyinka iyo gabdhaha iyo aabaha intaba waad u baahan tihiin inaad caafimaadkiina dhistiin. Aniga caafimaadkayga sidaan ahaan jira, alxamdulilah, markaan cuntadeedii bedelay caafimaad baan helay. Inta kalena la qaybtamaya axbaabi kiraam, hadda kaniinkan aan anu qaataa waa Herbalife vitamin. Waxaa ku jira wixii qofka bini-aadankii u baahnaa, vitamiinga oo dhan baa ku jira, D-gii baa ku jira, A-gii baa ku jira, A-gii baa ku jira, K-dii baa ku jirta, vitamin B6, vitamin B12 baa ku jira. Wixii oo dhan uu dhammaystiran yahay.
Winteraa qaadan kartaa, xagaaga qaadan kartaa, qabobaa qaadan kartaa. Waxaa qaadan karta gabadh kasta oo uur leh. Tu hormoonka xitaa uu caawiyaa. Sabab hormoonka waxaa khalkhaliya nafaqayarida. Haddii nafaqadu kaa dhacsan tahay oo dhiigagaagii iyo fitamigaagii iyo caafimaadkaagii iyo fitamiga isku dheelitirnayn, laasim hormoonka isbedelaya. Wax kastana waxaa sima oo balancekiisa sima oo hagaajiyo, balance gareeya, waa inaad tahay qof caafimaadkiisa isku dheelitiran yahay, fitamigiisuna isku dheelitiran yahay, wuxuu qaadanaya tahay cunto dheelitiran, cunto adi wax kuu taraysa, cunto aad ka fikirtay waxa ay tahay, cunto aad fiirisay maxay kuu taraysa ama maxay kuu kordhinaysaa, ma calool bay kuu yeelaysaa, ma calool bay kaa soo ridaysaa, ma caloosha yaraynaysaa, ma adi wax kuu taraysaa. Cunto inaan ka fikirnaa fiican. Bariis iyo baasto fara badanood cuntaa maalin walba, iyo wax saliid badan iyo wax sonkor badan iyo wax maanta dhan laystaba jiidanayo, inta badan ha layska yareeyo. Jirku uu dhismayaa, waa wax quality leh, waa cunto healthy ah, waa healthy nutrition. Waxaa dhan hadda la qaybtamay kulli waa cunto healthy, waa nutrition healthy weeyaan. Marka xabaabi kiraam, waxaan ilahay next video, videoga quruxda maan isku arki doonaa. Ducada igu soo kaba meel kasoo daafaa caalamka joogtiin. Channelkaygaad ku xidhan tihiin, channelkana please like. Familykayga hore ee ila socday ee ila joogay ee isla bilowna YouTube channel aan Khadre isla walaalaha ku nahay, daawashada like-ga, like-ga, like-ga igu ii sameeya. Qofka igu cusub oo maanta soo biiray, family iyo fans iyo friends, qof kastoo tahayba, adigana subscribe-ka ii suubi. Dhammaantii waan jeclahay. Intay jecel oo dhan waan jeclahay, inta xitaa ay jeclayna waan jeclahay. Sabab ma fahamtay? Wax oo maxaa la yidhaahdaay aan u hayba kara ma jirto. Aad baan ii jeclahay, aad baan ii soo dhaweynaya. Waxaan ilaahay waqti kastood ku jirtiin, waqtiga maalinta, habeenka, maqribka, saacadda, timeka aad ku jirtiin oo dhan, farxad baan igu rajeynaya insha Allah. Haynii samaanto waqtigu. Maca salaama, next video insha Allah. Bye bye, next video.